Waxaan furitaanka iyo soo dhoweynta kelmadda iyo xafladda iyo sida loo soo agaasimay aan ku soo dhoweynayaa furitaanka kelmadda Guddoomiye Muxyadiin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Soo dhowow, Muxyadiin. Sacabka, sacabka ila soo dhoweeya guddoomiyaha. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa ii sharaf ah inaan maanta xafladdan 35 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland inaynu halkan ku qabanayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saa uga soo qayb gasheen maalinta qarannimada. Xafladdu waa inoo furan tahay.
Caawa oo ay tahay 15-kii May 2026, halkan waxaynu isugu nimid xafladdan qiimaha badan inaynu ku xusno 18-ka May, 35 sano kadib la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale soo dhowaada, mudanayaal iyo marwooyin. Waa idiin mahadnaqayaa inaad wakhtigiinna qiimaha badan aad maanta qarankiinna u xusasaan oo aad halkan u joogtaan inaad maanta ka qayb qaadataan xafladdan qiimaha badan. Runtii xafladdan qiimaheeda iyo wadajirkeeda jaaliyadda Somaliland ee dalka ama cariga North America ayaa ka shaqaysay iyadoo wada jirta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العظيم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Waxaan furitaanka iyo soo dhoweynta kelmadda iyo xafladda iyo sida loo soo agaasimay aan ku soo dhoweynayaa furitaanka kelmadda Guddoomiye Muxyadiin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka. Soo dhowow, Muxyadiin. Sacabka, sacabka ila soo dhoweeya guddoomiyaha. Soo dhowow, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa ii sharaf ah inaan maanta xafladdan 35 guuradii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland inaynu halkan ku qabanayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saa uga soo qayb gasheen maalinta qarannimada. Xafladdu waa inoo furan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marwooyinba, habeen wacan oo wanaagsan. Caawa waa dabaaldeggii iyo damaashaadkii aynu u dabaaldegaynay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad aad u weyn ayay noo tahay 18-ka May oon caawa halkan iskugu nimid. Waa xaflad runtii ka duwan xafladii hore ee aynu soo qabannay. Waa xaflad la kowsatay Somaliland oo markii u horraysay dhowr iyo 30 sannadood ka bacdi ictiraaf heshay oo dowlad madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay noqotay. Runtii xafladdan waxa aan jecelahay inaan qodobo kookooban aan ka hadlo, qodobadaasoo dabcan aan jeclahay in marti badanna maadaama ay joogto inaan soo kookoobo dhammaantood. Midda ugu horraysa, Magacaygu waa Ambasador Sharmaarke Fallaax Nuur, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka. Waxaa runtii farxad ii ah inaynu caawa iskugu nimid xafladdan sida quruxda badan ee heerka sare ah loo soo agaasimay, muddona laga soo shaqaynayey, tacab badan iyo wakhti badanna la soo geliyey. Runtii farxad aan la soo koobi karin ayay noo tahay. Waxa aan jeclahay inaan si guud iyo si gaar ahaaneedba aan ugu mahadnaqo tiimkii aanu wada shaqaynaynay ee qabanqaabada iyo iskudubaridka xafladdanba lafdhabarta u ahaa ee qaybta libaax ka qaatay, oo halkan dhammaantood caawa ku wada sugan. Si kal iyo laaba ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaantood, anoon qof qof iyo shaqshaqstoona u sheegaynin. Sacab iyo mushxarad ha laygu soo dhoweeyo guddigii soo qabanqaabiya xafladda quruxda badan. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo oo aan runtii aad u soo dhoweeyo fanaaniinteenna caawa iyaguna goobta ku sugan ee xafladdan iyo damaashaadkan inagala qayb qaadanaysa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oon u soo dhowaynayaa fanaanka weyn ee qarniga, Seer Maxamuud Cumar Cabdi Ilaaye, oo ka yimid dalka Ingiriiska. Fanaaniinta kale ee la socota oo halkan iyaguna jooga iyo fanaaniinta kale ee dabcan iyaguna reer Minnesota, Hodan Cabdiraxmaan Mursal iyo fanaaniinta kaleba, dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Hodan ayaa hadda agteeda maraysa, sacab iyo mushxarada laygu soo dhoweeyo. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxa aan jeclahay inaan si kooban oo uga hadlo halgankii iyo taariikhdii loo soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo run ahaantii ahayd wakhti tacab badan la soo geliyey, loo kala dambeeyey, muddo badan laga soo shaqeeyey. Waxaan halkan aan ka xusayaa maanta oo aan jeclahay inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo dheliyey ictiraafka maanta Somaliland ay ku naaloonayso. Sacab iyo mushxarad. Waxa kale oo aan si gaara isagana halkan aan uga salaamaynaa guddoomiyaha xisbulxaakimka Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Sacab iyo mushxarad. Waxaa kaloo isagana aan halkan si gaara uga salaamaynaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Sacab iyo mushxarad. Waxaa kaloo isagana aanu si gaara halkan uga salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sacab iyo mushxarad. Waxa kaloo oo isagana aan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sacab iyo mushxarad. Waxa kale oo isagana halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Axmed. Isagana sacab iyo mushxarad ha laygu soo dhoweeyo. Ugu dambayntii isagana halkan waxa aan ka salaamayaa guddoomiyaha golaha gurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Muslin. Isagana sacab iyo mushxarad. Inkastoo Saleebaan runtii uu ahaa guddoomiyihii ku dhuftay dubbaha yar ee kordhinta qolyahayaga isku diyaarinaya baarlamaanka soo socda, aad iyo aad ayaan haddana halkan mar labaad uga salaamaya. Intaa haddii aan ka sii gudbo, waxa aan jeclahay inaan taariikhdii Somaliland oo kooban halkan aan caawa ka sheego. Ugu horrayn waxaan jeclahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo madaxweynayaasha intii dhimatay, inta noolna nolol fiican iyo cimri dharan ayaan Ilaahay weydiinaynaa. Ugu horrayn waxaan halkan aan ka xusayaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee Somaliland oo xora suurtogeliyey, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxa uu aasaas u ahaa xorayntii iyo diyaarintii iyo iskudubaridkii Somaliland. Isla markaasna Madaxweyne Cabdiraxmaan si nabadgelyo leh ayuu xilka u wareejiyey wakhtigiisii. Waxaa kale oo isna halkan aan ka xusayaa madaxweynihii labaad, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isaguna ahaa aabbihii aasaaska dimuqraadiyadda Somaliland salka u dhigay ee Somalilanta maanta aynu ku naaloonayno dhidibada u taagay. Sacab iyo mushxarad.
Waxaa kale oo isna halkan aan ka xusayaa Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo laba jeeroo isku xiga soo noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiy, godka ha u nuuro, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa aabbihii dimuqraadiyadda si aanba qaaday, isla markaana ku suntanaa taariikh weyn oo fac weynna ku lahaa dalka, suurtogeliyey inay Somaliland caalamka u furanto, meelo badan oo kala duwanna laga barto ganacsiga xaggiisa hadday noqotay dhan walba, isagoo dowladdiisii ay ku guulaysatay dalka inay keento shirkadda DP World oo caalamka oo idin laga yaqaano maantana si hagar la'aana oo baaxad weyn uga howlgasha dalka Somaliland. Waxaa Madaxweyne Silaanyo uu kaloo lagu xasuustaa jidka Burco Ceerigaabo oo ahaa jid weyn oo in badan xayirnaa oo uu suurtogeliyey. Waxaa kaloo Madaxweyne Silaanyo lagu xasuustaa darajadii ciidanka qaranka uu bilaabay inuu bixiyo. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaa ku sii xiga waa Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ahaa madaxweynihii si anba qaaday dimuqraadiyadda Somaliland oo aynu maanta ku naaloonayno, isaga oo suurtogeliyey barnaamijkii iyo mashruucii ugu weynaa ee loo yaqaanay Shaqo Qaran oo dalka ka hirgalay. Waxaa kaloo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku suntan yahay sii wadistii iyo iskudubaridkii mashruuca Berbera Corridor. Somaliland runtii waxa ahayd in marxalado kala duwan oo la soo maray. Waxaa maanta isaguna tooshkii qaaday Olombiga waxa weeye madaxweynaha maanta xilka haya ee hirgeliyey muddo sannad ka yar inuu keeno ictiraafkii Somaliland dhowr iyo 30-ka sannadood ay sugaysay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sacab iyo mashxarad. Somaliland runtii waxa weeye waddan aynu in badan, maxaan ku dhahdaa, loo soo samray, loo soo dhabar adeegay, islamarkaasna hami iyo hindis badan la soo geliyey. Waxaan rajaynayaa in aynu halkaa ka sii anba qaadno, insha Allahu tacaalana. Dowlado kaloo badan ayaa iman doona, ictiraafka Somaliland soo raaci doona. Barnaamijka caawa aan soo diyaariyey waa uu dheer yahay, maadaama martiduna ay badan tahay. Waxaan jeclahay inaan soo koobo. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waad mahadsantihiin.
Qarankeennu wuxuu u baahan yahay mar kasta midnimadeenna. Waxaynu ku guulaysan karaynaa waxa weeyaan midnimadeenna. Innaguna waxaynu hadda u baahannahay inaynu qaranka u shaqayno oo xal kumeelgaadhu qaranku ku jiraye aynu gaadhsiinno xal waara. Xal waara maxaynu ku gaadhsiin karaynaa? Ma innagoo kala sheeganna mise innagoo wada sheeganna? Innagoo wada sheeganna ayaynu ku gaadhsiin karaynaa qaranka xal waara. Diyaar ma u tihiin markaa dhammaantiin inaan qaranka aynu u wada shaqayno? Idinma maqlo. Diyaar ma u tihiin qaranka inaan u wada shaqayno?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland ee halkan isugu timi caawa ee xusaysa maalinta weyn ee 18 May oo ah sanad guradii 35aad, waxaan u malaynayaa inaan la ismaqlaynin oo dadku ay hadlayaan intaan arkaayo. Waxaan idinka codsanayaa intaynaan hadalka bilaabin, sanadkii horeynu halkan isugu nimi innagoo bilaa ictiraaf ah oo weli raadinayna ayaynu isu nimi. Se maanta innagoo ictiraafkii helay ayaynu haddana mar labaad halkan isugu soo noqonnay. Waxaan idinka codsanayaa one minute Somaliland silent u gala oo u duceeya. One minute, one minute baan idinka codsanaya inuu qof walba halkiisa ku aamusa, Somaliland u duceeyo. Waxaan weli arkaa in la hadlaayo, markaa qadiyaddu inay nagu dheeraata aada u fiican. Intaa ka bacdi waxaan hadalkayga ku bilaabayaa mahadnaq aan u mahadnaqaayo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mister Muxiyadiin ugu horayn. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qabaqabayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh maanta inoo hirgeliyey inaynu isugu nimaadno inagoo ku faraxsan. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa marwada madashan quruxda badan leh had iyo jeer u heelan inay mar walba iskeen garab taagto, ay inoo sharaxdo Ay inoo xaradho, ay ku xaradho calanka Somaliland iyo wixii kale qurux badan aynu markaa u baahannahay. Marwa Nuuri iyadana sacabka ha loo tumo. Waxaan ku xigsiinayaa fanaaniinta qaranka ee ummadda Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda ee hortayda soo taagan dhammaantood, sida hagar la'aanta ah ee ay hawsha mar walba u taagan yihiin, ay u gudanayaan, mar kastoo loo baahdo ay u taagan yihiin. Ugu dambayn, marti sharafta dhammaan halkan isugu wada timi, dhammaantiin waan idin wada mahad celinaya sida quruxda badan leh iyo timekiina. Kole farxad baad sugaysaan, maalin qurux badan oo waxaad sugaysaan aynu awalba filaynay. Maanta way ka duwan tahay maalimihii hore. Happy 18 May, happy 18 May, happy 18 May. Waxa weeye, ictiraafku ma aha in waddanina ictiraafo, laakiin qalbiga ayaynu iska ictiraafsannahay. Weligeedna waynu ictiraafsanayn. Waxaad arkaysaan maalin walba ubadkeenna yaryaraa ee 2 jirka ee hadda hadalka baranayay, wax kale kuma bartaan, waxay ku hadaaqaan ay ku bartaan qadiyadda Somaliland. Taasaa ictiraaf la yidhaahdaa. Okay, intaa ka bacdi, xukuumaddeenna maanta haddaan in yar aan isdul taago, xukuumadda maanta Wadajir iyo Waxqabad ayaa la yidhaahdaa. Way ka duwan tahay xukuumadihii hore, aad iyo aad bay u duwan tahay, dadaal badan oo ay muujisay daraaddeed. Waxay muujisay maamul wanaag, waxay iskaashi, nabadayn, tanaasul iyo dulqaad iyo horumarin iyo iwam wixii la mid ah. Okay, waxaan is yar dul taagayaa Somaliland maxay ku beddelatay, oo in badan ay isweydiiyaan, ama dadka deriskeenna ah ama dadka qaarkoodba badidooda waxay isweydiiyaan Somaliland maxay ku beddeltay ictiraafka ay keentay ee ay la gashay dalalka qaarkood. Kow, waxay ku beddelatay inay waddanka Somaliland horumar gaadhsiiso, ay abuurto future ay la wadaagto dowladaha kale ee dhiggeeda ah, ee hadday deriskeeda tahay iyo hadday qolo ay mid ka dheer tahayba. Somaliland waxay u bislaatay, ay diyaar u tahay sidii ay resourcekeeda uga midho dhalin lahayd, ay u iibgeyn lahayd, ee adduunyada wax ula qabsan lahayd, ay la macaamili lahayd, ee ay wax soo saarkeeda u maalgashan lahayd. Somaliland waxayna bartay, waxay ka bilowday meel soka iyo deris kamay bilaabin, meel soka kamay bilaabin. Somaliland waxay ka bilowday dowladda Israa'iil. Israa'iil innagu diin maynu weydiisanin, diinna 35 sannadood maynu raadinaynin. 35 sannadood waxaynu raadinaynay in aynu ka mid noqonno dowladaha adduunka ka dhisan. Tiina waan ku guulaysanay, tiina waan ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa anigu in yar oo keliyaan ku darsanaya, anaan hadalka kusii dheeraanana oga baxaya. Waxaa la yidhi hadal nin wada yidhina ma wada odhan, mid in yar yidhina ma wada odhan, mid wax badan yidhina ma wada odhan. Waxaan hadal ku soo dhammaynayaa, mikrofoonkan u malaynaya halaga yar fogaad. Waxaan hadal ku soo dhammaynayaa aniga shakhsiyan baan ku yar darsanayaa. Aniga waxaad aragteen in beryaha baraha bulshada xoogaa yar laygu mashquulay oo had iyo jeer laysoo dhigo, laakiin waxaan taas aan ka doorbidayaa inaan u sheegayo in aan ahay Somalilander oo magacayga iyo muuqayga maanta dadka bini'aadanka, dadka qaarkood waxaa lagu soo dhigaa waxyaabo kale ayaa lagu soo dhigaa, baraha bulshada lagu bartaa, laakiin aniga muwaadannimo iyo Somalilandernimo ayaa laygu bartay. Ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jecelba, I'm proud to be a Somaliland.
Thank you everyone so much for being here tonight and for having.
Go ahead.
I'm so happy to be here celebrating with you and so happy to be here celebrating Somaliland with all of you.
This is a beautiful event. We are so lucky to be here in our district in St. Paul. We're in District 65, and I'm excited to be the next senator for District 65 and to work with all of you to make sure that everyone is represented and that we're taking the issues that we need to to the Capitol. Thank you so much.
I just, You want to add something?
Okay.
Is that you? No, that's all I think so.
Yeah.
Assalamu alaikum. I don't see reer Somaliland caawa. Assalamu alaikum. Dee waxaan rabay gabadha senatarada markay idiin soo istaagtay inaad dhammaantiinna aad sacab si kal iyo laab aad ugu soo dhaweydaan, soo maahin? Robin Guuley waxay u tartamaysaa state senatorka 65. Waa xaafadan hadda aan joogno, gurigan iyadaa ka talisa kana talin doonta 40 sano soo socota. Robin Guuley waxay idinka codsanaysaa inaad u codaydaan, insha Allah, maadaama ay doorashadii hadda mar labaad kusoo noqotay, kusoo laabanayso. Waxay idin leedahay waan inaad ii codaysaan doonayaa, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa Robin Guuley oo senator ah inaan Hargeysa ka soo dejiyo hadduu Alla maya dhihin, ayadiyo kuwa kaloo badanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda Puntland ee Maraykanka, North America ma ihi. Halkaasaan ka yara saxaya. Caawa sharaf biya ii tahay anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dowladda Puntland iyo afka dowladda Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni inaan halkaan idinkala soo qayb galo. Sharaf bay ii tahay 35 sano kadib idinka oo midaysan oo weliba jecel dalkiina iyo calankiinaba inaad halkaan idinkoo dibadda ka jooga waddankiinii in aad ku hambalyeenaysaan kuna wada joogtaan. Caawa waxaan halkaan u soo istaagoo kale inaan u hambalyeeyo Somaliland meel walba joogto, especially halkan ay nala joogto Minnesota. Waxaan mar kastaba idinkula dardaarmayaa midnimada inaad adkaysaan. Dadku haddaysan midnimo lahayn meel ma gaarayaan. Waxaan kaloon u soo istaagay in aan idin xasuusiyo oona adkeeyo shirkii ka dhacay Nairobi ee ay ku Somaliland wasiiradeeda qaar ka mid ah iyo Puntland ay ku go'aamiyeen in ay noqdaan laba waddan, laba dad, laba maaragtay daris oo iyagu noqda dad ka wada shaqeeya nabadda, isku socodka, ganacsiga. Waxaa kaloo muhiima halka aan joogno inaan ka adkeenno shirkaa ka dhacay Nairobi. Dadka ku wada shiray iyo wasiiradu Somaliland iyo Puntland keliya kuma eka, kumana shaqayn karto iyaga oo heshiiye keliya, laakiin heshiisku wuxuu ku socdaa dadka dibadda jooga ee qurbaha halkan aan ku noolnahay inay ay iyagu hooshaa hore u sii wadaan, eenu noqonno dad halkan aan joogno iyo meel kastoo qurbaha ka joogno in ay tahay fariinta la dirayo dadka jooga Puntland iyo dadka jooga Somalilandba, in ay tahay fariinteennu in laga wada shaqeeyo nabadda, lagana wada shaqeeyo ganacsiga, lagana wada shaqeeyo isku socodka si nabad leh. Waxaan kaloo ku darayaa jidkii Ceerigaabo. Markaan Ceerigaabo soo gaarsiino, waxaan rajaynaynaa idinkuna inaa inta kale ku dartaan. Isku socodka nabadda ah iyo ganacsigu wuxuu dhiirigeliyaa bulshada, wuxuuna horumariyaa meel kastoo ay qof kasta oo Soomaaliya ama heer Puntland ha ahaado ama Somaliland ha ahaado in ay horumaraan. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ma raba inaan hadalkayda ku sii dheereeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan Dadka ka soo shaqeeyey xafladatan quruxda badan, anoo garanaya shaqada iyo dhibka ay leedahay in dadka la isku keeno, shaqadan la soo qabto, gogashan quruxda badan la soo waxeeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mukhtaar, waa mahadsan tahay casumaadaadii, iyo walaashay Qadan Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaan soo noqonno idinkoo intaan in ka badan haysta. Waxaan idiin rajaynayaa hambalyo iyo nabad. Waxaan idinkaga tegayaa karti iyo kalsooni. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. Dhammaan martida sharafta leh, madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasibadan caawa, waxaan ku salaamayaa qof kasta mansabka iyo makaanka uu halkan ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen qiimo badan oo ayn kulanay xuska 18 May 2026, iyada oo dalkeenii la ictiraafay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay inaan idinla wadaago kulankan qiimaha leh, mideynaya qalbiyadeena iyo himilyadeennaba. Waxaan jecelay inaan ku soo koobo caawa hadalkayga keliya mahadnaq. Hadalka intiisa kale waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta kale. Diinteenna suuban ee Islaamka waxay si weyn inoogu dhiirigelisay mahadnaq iyo isqadarinta. Sidaa darteed waa waajib iyo wanaag inaan isku mahad celiyo, gaar ahaan marka la qabto hawl waxtar leh bulshadeenna. Caawa waxaan si gaar u doonayaa inaan ugu mahadnaqo dhowr qof oo door weyn ka qaatay horumarka iyo mideynta jaaliyadeenna, oo ugu horeeyo guddoomiyaheennii hore Cabdiqani Xaaji Oktoobar iyo guddoomiye Muxuudiin Warsame, oo dadaal iyo juhdi badan geliyey horumarka jaaliyadda iyo munaasibadan mideynteeda, iyo Cabdicaziiz ku magac dheer Cube, oo arrimo badan si guurtinimo leh noo nala dhameeye. Muna Cali Firin, oo iyaduna door muhiim ka qaadatay adeega bulshada, una istaagtay daryeelka iyo horumarinta dadka. Waxqabadkeeda iyo daacadnimadeeda waxay mudan inay si gaar loo xuso loona qiro. Waxaan sidoo kale si guud u wad mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka wada qabtay qabsoomnida madashan qiimaha badan ee caawa noo qabsoontay, ee ugu horeyso Qadan Guuleed iyo dhammaan xubnaha kale ee aan mid mid u tirini karinin. Waa mahadsantiin walaal. Waa tacab iyo abaal aad dalkiina qashateen. Shaqadaas culus ee aad qabateen, waxaan idigu booriyanayaa dhammaantiin in aynu sii wadno wada shaqaynta, isgarabtaaga iyo horumarinta bulshadeenna. Midnimadu waa awooddeenna ugu weyn, waana furaha guusheena mustaqbalka. Ugu dambeyn, waxaan u duceynaynaa geesiyaashii iyo halgamanayaashii naftooda u huray ina dalkeennu qaranka dunida ka jira u noqdo, ina Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Uma istugelinin inay inaga dabaaldegaan iyagu dagaalkoodii la itiraafe, dalkoodii la itiraafe, laakiin hadafkoodii iyo himilyadoodii ayaa inoo hirgeshay inay caawa aynu ku damashaadena. Waxaan kaga baxayaa, caawa waa Mee, calanka kor u taaga. Waa mahadsantiin.
Jaaliyadda koowaad ee tusaalaha u ah umamka dunida maanta nool waa Hindida. Waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn oo la taaban karo. Waxay qabsadeen shirkadaha ugu waaweyn dunida maanta aynu joogno. Waxaa la dhahaa laba qodob ayay ku gaadheen taas: waa midnimada qoyska iyo iyagoo ah bulsho samir badan. Kuwa labaad waa Jiniiska.
Chinesku waxaa la dhahaa waxay wax badan ka bedeleen Singapore, Malaysia, Indonesia, waxayna ka sameeyeen ganacsiyo iyo maalgelin weyn. Waxaana la dhahaa waxay ku gaadheen iyagoo oo leh xidhiir xoogan iyo sharing information. Labadaa qodob ayay iyaguna isticmaaleen. Qolada saddexaad ee tusaalaha loo soo qaato waa Jewishka. Waxaa la dhahaa waa jaaliyada ugu faca weyn ama ugu taariikhda weyn aadmiga ee ku nool in badan qurbaha. Waxaa la dhahaa waa bulsho ambitious ah oo himilo xambaarsan. Waxay sameeyaan siyaasadda, bankiga iyo financeka. Waxaan uga socdaa, reer Somalilandow, haddii aad rabtaan inaad saamayn yeelataan, dadkaas waa dad lagu dayan karo oo laga dayan karo himilada, inayd noqotaan bulsho xambaarsan himilo. Tusaale kooban ayaan soo qaadanaya. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa dadka reer Somaliland ee bartay caafimaadka. Haddii ayd samaysataan network oo aydinka raadisaan xog dhibta sababtay shacabkiinu inay Hindiya iyo Etoobiya caafimaad u aadaan, waxaa soo baxaysa fursad aydinku badbaadin kartaan kaalintaas. Waxaan hadalka oo kooban ku soo gebagabaynayaa niman taariikhda waxay ka warantay niman badow ah oo dunida soo maray oo wax ka bedelay waqooyiga Africa, France, galbeedka France iyo bariga China. Waa nimankii la odhan jiray Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta. Waxay intaa ku gaadheen waxay ahaayeen bulsho xambaarsan himilo, waxay ahaayeen bulsho aad u dadaal badan. Reer Soomaaliya waxaan idinku dardaarmayaa samirka iyo himilada. Wasalaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, qarankeennu ha guulaysto. Anigu halkan caawa hal baaqa ayuun baan ka dirayaa. Waxaan leeyahay 35 sano waa cimri dhan oo dadku ay ku qaangaadhaan, wiilka iyo gabadhuna ay guri iyo ubadba ku yeeshaan. Somaliland maanta halkaasay taagan tahay. Halkan waxaa fadhiya Abgaal, waa wasiiradii ugu qaalisanaa Somaliland, halkan uu fadhiyaa. Dadkeennu uma baahna qabyaalad, uma baahna reeraysi. Waxaynu u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno, horena aan u soconno. Waxaan halkan isagana uga mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda iyo qoladan gruubkan cusub ee jaaliyadda maanta soo qabaqaabiyey xalfaddan, oo aanan arag wax dhibaato ah, wax problem ah, iyadoo gacmaha la ishaysto oo labadii guddoomiye ee u kala holeeyey xalfadduna ay isugu wareejiyeen si qurux badanna xaggan caawa ay ugu hadleen. Waxaan shacbiga reer Somaliland ku gubaabinayaa in gacmaha la isqabsado oo aan la eegin cadow fara badan oo inagu xeeran iyo waxaas aynaan ka sheekayn, balse aynu u fikirno dhalinyarteenna soo kacaysa oo aynu eegno mustaqbalkooga. Aad iyo aad ayaan idigu mahadnaqayaa Cabdicasiis iyo gruubkiisa. Inankan xidhiidhinayana aad baan ugu mahadnaqayaayo marka barnaamij la xidhiidhinayo dhibtiisuu leeyahay. Aad baan walaalka ugu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, in layna ictiraafay waad maqasheen. Ictiraafkaasi maaha wax keeg layna siiyey maaha, waa wax aynu mudannahay oo ay shaqaysanno weeyaan. Markaynu lix doorasho, lix madaxweyne oo isku xiga oo laba madaxweyne oo xil hayaa iyo doorasho ay qabteen, markii laga guulaystay haneeyeen halkaa ka baxeen oo madaxweyne Daahir Rayaale kow ka ahaa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ka xigay, ayaa qaybtii dhinnayd waxaa dhammaystiray madaxweynaheenna maanta Maxamed Cabdilaahi. Dabadeedna saasaynu ku helnay ictiraafkii. Marka walaalayaal, hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intii ugu horraysana hambalyadaas ay dirtay guud ahaan qarankii Soomaaliyeed baan u dirayaa. Laakiin fursaddan laba qodob baan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Mid waxaan odhanayaa, afka lagama dhowre e, reerka tolka ee ka soo jeeday Gadabuursi baan erey odhanayaa. Intaan calankaa ku kala duwannahay fikir ahaan ayaan erey caawa odhanayaa. Erey kalena waxaan odhanayaa beesha dhexe Isaaq oon anu afaqaano, iyagu inay afaqaanana erey baan odhanayaa. Tolkay waxaan leeyahay dad muddo kale oo caqli badan, dad aqoon badan, dad garasho badan oon u baahannahay waxtarkooda iyo midnimadooda iyo wanaaggooda weeye. Waxaa laga yaabaa rag badan inaan ku kala duwannahay fikirka calankaa dushayda saaran, inaannu ku kala duwannahay baa suuragala oo jirto runa. Walaalahaygaa waxaan leeyahay, waa nimayo Hargeysa Boorama waxaa u jirtaa 120 kilomitir. Dhagaxaan Boorama ka tuura Hargeysa ku dhacaya. Boor Hargeysa dadka maanta degan toddoba meelood haddii loo qaybiyo, meeli waa Gadabuursi weeyaan.
Haddaan food dhigto halkaasaan baarlamaanka iyo golaha deegaankaba ka soo baxaya. Qodhaa iyo xeradaa xirinta waxaan Hargeysa albaabkeeda ka keeni waayo, ninka ila Xamar baad ka keenaysaa, waa nin ila ciyaaraya weeye. Run ma aha, ma aflagaadaynayo, erexidna uma quudho, laakiin waxaan leeyahay war waan kaa gar joogaa, anaa kaa saxsan baan leeyahay. Intaasaan ku dhaafaya, hadalka badin maayo, xaflad weyn baan joogaa. Beesha dhexena waxaan leeyahay oo waa reer aanu anu waan afaqaanaa, iyaguna way afyaqaanaan. Caawa waxaan leeyahay habrihii way fuleen, habrihii waxoodii way qabaan. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Cirro ku xiga waa madaxweyne Gadabuursiga. Cod kamana siiseen, waar ma bixiseen? Qaar doqmoo Gadabuursiga odhan waa doona way nagu ciyaareen. Waar waa runtood, ma ciyaarayaan, wallahi way bixinayaan. Arrinkaasi waa bilow, sidaasaynu u wadaynaa. Midnimada Minnesota aan ka arkayna waan ku faraxsanahay, dowladdii qarankiina waan gaadhsiinayaa. Wallaahi waan ku faraxsanahay aad. Caawadha waan ilmaynayey. Waddankii meel fiican buu marayaa, horumar baynu haysanaa. Midnimada inoo ilaaliya, walaaltinimada inoo ilaaliya. Caalamkii waxbuu ina tusay, waa ixtiraaf baan helay, inta hadhayna waan dhammaystiraynaa. Midnimo iyo guul baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaa maanta meega waan idinku dagaalamaya, ilaa caajisteen baan idiin arkaa, laakiin haddana inoo bilaamaysaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa in yaroo ogeysiisa: qolada maalintii iyo carruurta bisha 30-keeda Saturdayda flyerkii waa aragteen, iyaduna xaflad kale ay noo qabsamaysa oo tii maalintiiya. Fanaaniintii iyo DJ-yadiina way joogaan. Hadda laga bilaabana waan u mahad celinaa dadkii xafladda quruxda badan soo qabangaabiyey. Sharaf iyo karaama mudantihiin. TikTok Abuukar, shout out. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Tobankii May.
Somaliland, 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 Somaliland. Shuba. Raxma waaye. Sahra Cumar Guule. Maalin tegayno, sarada ku talaalo, dalka guri weeyaan, gobol iyo sideed May. Maalin tegayno, sarada ku talaalo, dalka guri weeyaan, gobol iyo sideed May. Maalintii dhammaanaha cidaabu goysee. Maalintii dhammaanaha cidaabu goysee. Lagu taliyay weeyaan, gobol iyo sideedii May. Kulmiyo walaalnimo lagu taliyay weeyaan, gobol iyo sideedii May. Waynaka hobay waatano inoo timide, hobay nabad ugu tusmeeyo. Tumo oo hobay tiijeeya sacab, hobay ciyaaraha u tumo oo